Wayba dabaaldegeenoo dee Xitaa odayaal waaweyn baa xitaa ka hadlay.
Maya, ma odhan karno. Walaalo Walaalo, ma caddaan karto. Eeg, fiiri, dadku waxay leeyihiin
Odayaal waaweyn baa faashiyoonay.
Way leeyihiin, way loo badinaya, macnaha waa loo badinaya, laakiin weli natiijadii laguma dhawaaqin. Markaa dadkii dhalinyaradii waxaa jira xusbiyadii magaranaysa kala taageersanaa way kacsan yihiin. Dad waxay
Oo sawtan magaaladii Hargeysa oo dhamme odaygii Ciro maanta u dabaaldegaysay.
Waa loo dabaaldegayaa, laakiin waxa dadku leeyihiin macnaha waa loo badinaya inuu wadani macnaha codadku ka horeeya, gobollo badan oo codadka ka horeeya baa jira, laakiin codka ugu dambeeya lagu kala baxa waa Maroodi Jeex, waa codka Hargeysa. Ma fahanti? Gobolada kale oo dhan codadkii wuu isagaa horeeya, wadani baa horeeya, laakiin codkii lagu kala baxayey ee finalka imanayey ee kala reebayey ee madaxweynaha soo saarayey ee dee qofku madaxweyne ku noqonayo waa ka Hargeysa, waa Maroodi Jeex. Kaasa hadda kaasaa hadda la tirinaya, gacanta lagu hayaa.
Waxaad leedahay faashiyoone faashiyoone waxaad leedahay qaar baaba weli la tirin.
Kaasaa gacanta lagu hayaa. Dalkuna maanta tacsi buu u fadhiyaa 2 cisho.
Ma meelaha qaar baaba la tirin baad leedahay markaa?
War waa soo noqday.
Haa, kii Hargeysa waa ka ugu dambeeya ee la tirinayo. Marka kaa Hargeysa uunbaa kala saaraya dadka, kaas ayaa dadku ku kala hadhaya, ma garatay? Marka hadda lama odhan karo wadani baa guulaystay, Kulmiyaa guulaystayna lama odhan karo, laakiin waxay dadku u badinayeen inuu wadani guulaystay, laakiin ma aha war cad oo la hubo maaha walaalo, ma garanaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hargeysa ayaa lagu kala hadhaya, xaqiiqaduna kaasunbay marka adigu 21-ka bishunba xaqiiqada la ogaanaya.
Absolute, absolute. Dadkaa u badnaya.
Waxaan doonaya walaalo Kale dadka le walaalo dagaal baa la qaadi doonaa sidana. Imika nin baa meesha ka hadlayay, inankii aan hadalkiisa kusii fogaanaynin, micnaha wuxuu leeyahay dagaal baa la qaadaya, sidana la sameynaya. Walaalo, dadku waxbay sii kala fogeeyaan. Cabdiraxmaan dadku khalad inay ka fahmaan maaha. Haddaad imika bejkiisa aad buuggiisa akhristaan doorashada, micnaha Cabdiraxmaan waa nabad buu ku socdaa, micnaha nabad, dadka inuu wuxuu doonaya nabadeeyo oo dadka uu walaaleeyo oo dadka uu maaragtay nabadda iyo waaba taytalkiisu waa shaqo abuur iyo nabad, ma garanaysaa? Waa fahantay soo maaha? Shaqo abuur iyo nabad buu ku socdaa. Marka walaal, haddii Muuse soo noqdana dee awalba Muuse maasha Allah waddanka wuu hayay, muddo dheer buuna hogaaminayay. Dee haddii Cabdiraxmaan soo noqdana is okay, but dadka wax dhiba insha Allah ma Ilaahay kuma sugayno.
War Cabdikariin, su-aal baa kuu sheegay, calankii oo la bedelayna wadaka doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Saacadaha soo yaa.
Kee?
Calanka muxuu?
Kuu haadee calan kalaa jiro imika laysku haysto.
Waa kii Somaliland miya?
Wallahi nini waa xaraam.
Na weliga waxaan ku leeyahay 2 sanood baa joogay, taarikadeeda lama helin moogta.
Cabdikariin waan ku salaamaya ma Laascaanood Waddanka la jirta walaalo?
Aniga walaal.
Jira, dhegeysta.
Haa, waan arkay adigoo ka sheekeynaya.
Ma inaadan wadankii ma jooga, waa layla joogaa. Wal hadduu wadan qabsado shan mishaar baa qaadanayay, mishaarkana meesha aan joogo wallaha laigu soo dirayay. Markaasi waan ku xumahay macaantaydii, afarna xaggii baa lagu qaadanayay. Markaas Cira hadduu waxaa joogo waa lagu soo jeesanaa.
Nini, calanka xitaa maad bedelaysaan?
Anigu kuma odhan macaantaydii, waa la keeni, wuu soo socdaa baa kuli saacadaha soo socda.
Maya walaalo, haddaad shan mushaarkaaga bad sii qaadan, qof kastaana shaqada halkiisuba kasii bilaabaya.
Horta Dariiqaana waa siinaynaa, bal horta
Waxba ma isbedelaya, madaxweynaha keliya la bedelaya walaalo.
Maya qurbahan jooga inaadeen.
suga inaad Halkan madaan dhihi lahay, suga. Horta gabadhii waynaga degtay. War horta waxa weeye baarto, horta qoladiina halkaa iga dhegeysan.
Maya, dhalinyaro badan oo kacsan baa jirta walaal, aad bay kacsan yihiin dhalinyarada
Bal horta inaad kelmadaas ay sug waaye. Baasha horta way isbedelaysaa intiina halkan joogta. Baashu 190 bay wareegi doontaa. Haddii qoladan cusub ay timaado, kuwii xaggaa joogay dee horta rafiiq baanu noqonaynaa, telefoonadaanu kala qoranaynaa 5ta sano oo soo socda. Waxa weeye waa maca iyaga kolley xitaa ma garanaysaa af iyo adim hadday nagu taageeri waayeen, dee wixii xoga wayna soo siinay, ilaa dhiil baanu kala gelaynaa. Dadkooda ka xidhanna waxa weeye intooda aanu sii dayn karno oo u sii daynaynaa, howlaanu kala qoranaynaa. Habar Awal haddar wax isugu kaaya hadhay male. Muuse waanu islaynay, waanu kala calaf qaadnay. Dee iyagu galbeedkoodii bay iska joogayaanoo beerahoodii halkaa iyo ha deganaadeen. Kuwan barigaa soo hadhay nimankaasi, ninkii Habar Jeclo halkaa hadal buu sheegay, waana sababta hadda nimankan Habar Jeclo ay nimankan Cabdiraxmaan iyo u wadaan Ciro iyo Muuse. Way ka soo carareenoo waxay yidhaahdeen Muuse dabbuuna geliyey. Marka Ciro waa iska nin nabadeed, laakiin qoladan baa wax u yeedhin doonta. Hadduu fikirkooda raaco wuu ku jabayaa isaga laftir.
Qoladee wax u yeedhinaysaa?
Qoladan Habar Jecloo meesha hadda ordaysa waxay leeyihiin annagaa siistanka hayna, annagaa waxu yeedhinayna. Hadduu fikirkooda qaato.
Way ku jabayaa, hadduu diidona wuu ku jabayaa. Labadaba horta khatar guud bay ku tahay.
Ma walaalo, annagu walaalo dowladda shaqo kuma lihin, shacab baanu noqonaynaa, shacab, shacab.
Dee horta sug haya aan dhameeya hadalka dee. Dee shacabtada maahan, bal sugeedha inaad hadda ninkaasi fikirkii uu halkaa ka sheegay waa waxa iyagu aaminsan yihiin, laakiin u malayn maayo hadda arrimahaas inay wax ka cusub kasoo cusboonaanaya, laakiinse qadiyad guud
Inaadeer, aan kaa dhexgale, adaa wate e khilaafka waxaa keenaya hadda odaygaasi waa tuu hadlaye. Qolyahani iyagoo aan natiijadii lagu dhawaaqin ayaa isla markiiba odayaal iska hadleen, waanu helay, waanu helay. Kadib halkaasaa kacdoonka keenaya.
Haa, macnaha iyadoo la hubsan baa haa lagu dhawaaqay iyadoo la
Ha marka inaadan horta qalad weyn weeye, laakiin annaga waxa dee arrimaha
Waa tii laga soo daba hadlay dee haniya iyo odaygan koofiyadda xidhin ka soo daba hadlay.
waa corruption walaalo.
Su-aasha kale ee meesha jirta walaa, layrkiiyo biyihiina waa la goostay.
Habar Awal ha goosato waxay goosanayso, markaa annaga iyo qoladan waynu sehelaynaa, idinkoo afaaraha ka baxa.
Qoladee walaalo?
Dee inaadan iga daatay hadalkaan maanta dhigoos.
Cabdikariino, Cabdikariino walaalo, eeg horta nin siyaasi
Qolada dee Habar Jeclo.
Waa Habar Jecle faasha, waa
baa tahay.
Idinkaa
Maya horta Cabdikariino,
Habar Jeclo.
fidmada wada
anigu waxaan ahay dadka pagekaaga ku xidhan oo nin siyaasiya baa tahay oo siyaasadda aad u falaqeeya.
Inaadan dee qurxaye Waay.
Sharafti dadka caaya ma tihid, dadka xitaa ma fahanti si wanaagsan oo dhexdhexaadaad ayaad horta doodahaaga waan dhegeystaa, anigoo dadka ugu xidhan baanahay.
Walaahi ma caayaanu, waan iska hadlaa un keliya waxaan waa dadku waa iskala kaftaa.
Kowdhi hablaan weliba wada xaq dhowrtaa, waan ku ogay walaal, maasha Allah. Kowdhi laakiin waxaan kuu sheegaya walaalo, horta qolo waxu yeedhisaa ma jirto, laakiin Habar Jecladu waxay wadaa, anigu beesha kasoo jeeda waa Habar Jeclo. Habar Jecladu anagu walaalo dee waad ogtoo dee waxaan siyaasadda saaxiib joogtaa ma laha. Marka waxay Habar Jecladu doonaysay, maadaama nimankani muddo dheer ay sugayeen ilaa Cabdiraxmaan, ilaa waxa ugu dambeysay Cabdiraxmaan Tuur baa ugu dambeysay 32 sano kahor, 30 sano ka hor baa ugu dambeysay dowladnimada Somaliland. Marka waxay eegayeen wax la dhaho balance oo ma garanaysaa imika xusbigii, ma garanaysaa Cigaal, ma garanaysaa Cigaal udub buu ka yimi oo dee habar walbuu ahaa matalan oo kale, maasha Allah, ka soo soco haddana waa adigu isbebedelaysa sheekadu, ma garanaysaa, ilaa Kulmiyo waa xidhiidh dhinaca nimanku magaranaysaa berina waa ti dee magarta Marya Alool iyo wax beri waa ti dhaceen, cidi kaaga shekeyn mayso, ma fahmaysaa? Marka waxaa la doonaya wax la dhaho balance, maadaama Somaliland tahay beelo isu tegey, waxaa la doonayaa in qolo kasta siyaasadda balance loo sameeyo. Marka Habar Jecladu waa dhex, micnaha odayaasha Habar Jeclo waad ogadeen inay buurta markay kasoo dejiyeen, dagaalkii damiyeen, markaa buurta laga soo dejinayay, ma garanaysaa, qoladii buurta ay waxaa ballantu ay ahayd in doorasho la qabto, kadibna markaasaa decisionka la gaadhiba, ma garanaysaa walaalo, balance baa la rabaa. Midda kale, siyaasaddu maaha in dadku ay dagaalamaan. Muuse anigu u malayn maayo inuu dagaalamayo, qori qaadanayo, mucaarad noqonayo, laakiin wuxuu noqonayaa madaxweyne shacbo sida dee Daahir Riyaalo kale, mogtahay, oo sida dee madaxdii hore samayn jirtay. Laakiin waxaa jira wax la dhaho maaragtay imika, waxaa jira wax la dhaho gaashaanbuur, miyaa la dhahaa gaashaanbuur Soomaaliga saasay u yaqaaniin. Marka Habar Jecel waxay rabtaa qoladan inay soo baxdo, waana sida runtiina wayna ku guuleysteen inay dee u suurta gasho. Laakiin ma aha Habar Jeclo xataa dee Kulmiye waa u codaynaysaayo, bar baa ina Kaahin la socda, moogtahay, oo Habar Jeclo xaggan kuma dhameeyo, xaggaana ina Kaahinna waa lala socdaayo, xusbigaa dee guddoomiyuu ka yahay ina Kaahin Kulmiye. Laakiin waxaa la rabaa xusbiga Kulmiye in loo dhiibo nin kale. Ha, Samaale insha Allah ayaa qaadan doon, ayaa loo badinayaa ninka Samaale la dhawaa taqana somaha habaara walba insha Allah.
Waayahay inaad dee aan dhameeyo hadalka, waa iga soo dhex gashay.
Markaa raalli ahoo walaal, ku socdo.
Hadalka waay aan dhameeyo hay inaad isuga isuga.
Cabdikariim, horta su'aalan ku weydiina aniga dantayda mid dantaydan ku weydiina. Raalaha telefoonkaasaan ku xasuusta walaal, waxaan rabay wiil Buuhoodle haddaad joogtid, wiil Cabdirasaaq le in ma garweyne oo yabankayda qof baa baayo doonay, haddaad garanaysid iisoo raadi, ajir baad helaysaa.
Waayo inaad reedha waan kula soo hadlaya, waayahay isug intaasaan dhamaynaya, waan ilaawaya haddii kale. Horta Habar Awal horta hadday meesha ka baxdo ninkan Muuse ah, dee annagu Muuse niyo siyaasad baanu isku hayn. Dadku waxay moodaan inaan Habar Awal nacayb ula darirnay, lama aana dirin, anugu runtaa sheegaya. Niman siyaasiyiin aanu nahay annagu, waxaanu islaynay nimankii sistankaasi aaminsanaayeen bay ahay. Qoladan hadday meesha timaado oo nimankani ay yimaadaan, marka hore waanu eegaynaa ma aragtidii Muuse oo marka hore meesha joogtay ku shaqeeyay mise aragti ka duwan la yimaade. Aragtida Muuse marka hore aanu isku khilaafnay oo aanu isku laynay waxay ahayd dee Muuse ilaa iyo yoocadayadii buu sheeganayay, waa sida runta ah. Ninka Cabdiraxmaan oo hadda leeyahay wuu imaanayaa kursiga, ma nin nabadgelyo noqoyoo dee meesha Muuse kaga tegay yidhi halkaygaasaan iska joogaya oo taa aqbal, mise wax ka duwan la yimi? Warka iyo hadalkaba waa in la caddeeya. Annagu qadiyad baanu leenahay.
Muuse iyo de hadda Ciro annaga waa hadda laba nin oo noo siman wey marka siyaasad ahaan, waayo waxa uu Muuse aaminsan yahay Cirona wuu aaminsan yahay, laakiin xoogaa mabaadi'da unbay ku kala duwan yihiin. Waa sida saxda. Marka qoladan Habar Jeclo oo meesha joogta hadda waxyaabahan ayagu ka dhawaajinayaan ama ay doonayaan, waxaa laga yaabaa inay leeyihiin dad baa naga xidhan, dadkaa ka xidhan Ciro ma soo dayn karaa? Annaga reer SC intuu noo yimaado dad baa annagaba Hargeysa nagaga xidhan, laakiin ma badna. Annagu 40 wiil baan u malaynaa in naga xidhan yihiin. Iyagu markuu koowaad waxay doonayaan horta in maxaabiista loo soo daayo. Labo, in xataa even qoladan Habar Jeclo hadday yidhahdaan waan dagaalamaynaa ay dagaalka la galaan. Waa saddex, bariga xuduudan in la furo oo wadadan Guumeys iyo Oog u dhexaysa la furo oo dekad qalalan halkaa laga furo. Waxyaabo dhiila oo ay la gareen baa jira. Marka horta waxyaabahaasoo dhan waxay ku suurtageli karaan waa in la helaa nabadgelyo buuxda, waxaan fikirkay ay wadaanna ay ka tanaasulaan. Hadday ka tanaasuli waayaan wax ka suurtagelaya male. Habar Jeclo marka waxa weeye wixii ay rajaynaysa meesha waa ka baxaysaa. Cabdiraxmaan Ciro iyagaaba iskood ugu soo jeensanaya. Marka waa sida saxda ah ee xisaabta saxda ah. Waayo Habar Jeclo Cabdiraxmaan jacayl iyo nacayb meesha uma ay keenayaan, waxay u keeneen waxyaabo ay iyagu aaminsan yihiin inuu fulin karo oo ay isleeyihiin maanta xiriir bayba ama way uga dhow yihiin Dhulbahante ama reer SC bay uga dhow yihiin Habar Awal markii la eego. Waayo Muuse nin adadag buu ahaa, nin askariyuus ka ahaa, fikir qallafsan buu waday, nabadgelyo iyo waxaas iyo isaga cidina kalama hadli karin. Marka iyagu waxay rabaan in dad cusub meesha u yimaado, sidaana ay isugu dayaan. Laakiin anagu hadalkayagu waa cadyahay, dadkaasi deegaankooda nabadgelyo deegaankaa uma soo gudbayno inta nabadgelyo ay deegaanka ka jirto. Haddii nabadgelyo darro nagaga timaado unbaa laga yaabaa inaan wax ka niraahno. Cirona u malayn maayo haddii ay bilaabaan qoladan Habar Inaadeer aan dhameeyo.
Kariinow, Cabdikariinow, aan kaa dhexgale armayba
Ya.
Waxaana hadalkaaga adaa sii watee, amayba Habar Jeclo u wadataa odaygan Cabdiraxmaan sidii nabad Dhulbaanta ula yeelan lahaayeene maxaabiista laysu dhaafsiisa la iyaguna ammaan u heli lahaayeen nabadgelyo.
Waa runtaa, ina Xaashi baa wato, ma ogtahay?
Armayba u wadataa.
Sax, ina Xaashiba oo nabadoon ayaa meesha ku jira.
Waayo waayo Dagaal marna waxba uguma soo dhicin karaya hadday xitaa la soo saftaan xitaa waayo
Anagu anaga dagaal ma doonayno walaal, anagu dagaal baa diyaar uma nihin walaal, wallaahi dagaal ma rabno anagu walaal.
Waaye Waaye, dhegeysta haddaba. Waaye anigu waxaan idiin sheegayaa waxa saxda oo SSC ay aaminsan tahay. Anigu fikirka aan ku hadlayana waa aragtida saxda. Marka ugu horeysa nimankaa waanu eegaynaa waxay meesha la yimaadaan. Laba, waanu qiimeynaynaa ma wadadii hore ku socdo mise waddo ka duwan bay ku socdaan. Hadday soo bandhigaan oo yidhaahdaan niyow waxaan rabnaa bal in la wada hadlo, nabadgelyo ay ku dhawaaqaan, maxaabiista laisu sii daayo, dhinacooda nabadgelyadooda ay ka xallin karaan, arrimahan yooca iyo waxaas iyo meesha laga saaro, waa laga yaabaa. Laakiin fikirka ay aaminsan yihiin haddii kii Muuse ahaa oo aragtida yoocada ah waxba kama suurtagelayaan, sababtoo aragtidaas waa aragtida laisku laayay. Waa sida saxda ah.